Ururka shaqada dhalinta Boorama ee magaciisa la yidhaahdo Job Center ayaa habeenkii xalay ahayd Hotel Ardoor ee magaalada Boorama ku soo bandhigay waxyaalihii u qarsoomay ururkaasi iyo waxyaalaha uu hiigsanayo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay duqa degmada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada, culimaa udiin, aqoon-yahano, ururada maxalliga ee ka jira magaalada Boorama iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadaasi oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo iskugu soo dabariyay ayaa ujeedkeedu ahaa islamarkaasina haludhig looga dhigay waxyaalihii u qarsoomay ururkaasi Job Center ayaa ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina mikrofonka lagu soo dhoweeyey Brofesor Ismaaciil Miicaad, wuxuuna tilmaamay.
Magaalada waxaa lagu yaqaanaa ama ku caanbaxday inay aqoonta soo saas maanada magaaladii ma run baa talow? De si fiican u sheeg hadday runtahay waay magaaladii. Okay, waxaan in badan ku arkay mararkaan soo booqan jiray reading clubs, yani goobo wax lagu akhristo, aad bay u badnaayeen. Maanta laakiin sidii miyay u badan yihiin? Waxaad moodaa inay yaraadeen. Marka magaaladii aqoonta bila akhrisa miyay soconaysaa? Ma inaga soconaysaa? Inaga socon mayso. Saagood waxaan bilaabaynaa Borama Reading Club ayaan bilaabaynaa. Dadka xiiseeya akhriska dhammaantiin, faa'iidada leedahayna waxaa nagaga filan inuu Ilaahay subxana wa tacaala aayadda koowaad u doortay akhri. Taasaa naga filan faa'iidada leedahay. Inta buugee guriga ku taalla waa intaasoo maskaxood. Hadday 10 kuu taallo, 10 maskaxood baad haysataa. Ka 100 akhriya laakiin marnaba gaari maysid. Soo saas maana doonane. Marka waxaan samaynaa insha Allahu tacaala kulan joogto noqon doona oo reading clubkaas ah. Dhammaan ciddii xiisaysa xafiiska job centerka oo race agtiisa ah kasoo koreeya waad tegi kartaan, waad iska register garayn kartaan. Guddi baan dadka isregister gareeyay ka dhex samayn doonaa, guddidaasaana maamuli doonta. Idinka yimaada ee xiiseynaya, annagu waa idinla caawinaynaa, goobtii lagu qabanayna idinla diyaarinaynaa, wixii loo baahanya resource plan idin garab taaganay idinka, laakiin hawsha wadani diyaar ma tihin arrintaas? Waa tii koobaad taas.
Hawsha caawanka iskugu nimid iyo dhalinyarta kasoo qayb gashay, ururada kasoo qayb galeen, waxaan si brief ah u dul istaagi doonaa si aanu u caddayno oon sharaxaad buuxda uga bixino howlaha ka socda xafiiska. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa tiimka aan wada is ag joogno ee isugu jira wiilal iyo gabdho oo hawsha aroor iyo galabba u taagan inay caawiyaan dhalinyarta barata xirfadaha iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxay ee jaamacadaha localka ee magaalada Boorama. Iyadoo waqtigu nagu yaryahay aanan soo habsaanay taan badan aanan haysan, waxaan gudageli doonaa, sharaxi doonaa howlaha ka socda xarunta. Xarunta howlaha ka socda laba qaybood bay yihiin. Ugu horreyn aan xuso, mashruuca waxaa maalgelinaysa hay'adda socdaalka adduunka IOM oo mas-uula nagala joogo.
Ururada maxalliga ee ka jira magaaladani Boorama ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay ururadooda kala duwan waxa ay qabtaan. Sidoo kale waxay bogaadiyeen Brofesor Ismaaciil Miicaad. Intii waxaa hadalkaasi iska daba qaatay islamarkaasina soo gunaanaday mas-uul ka socday hay-adda OIM Liibaan Brofesor Jeje, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna ka maraar kaceen ururka Job Center waxa uu qabtay iyo waxa uu hiisanayo, waxayna iyaguna sheegeen.
Aqoon-yahanka iyo ururadaba, waktiga aad iyo aad maaragtay wakti dambe wey, wakti badan qaadan maayo insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka SOSTA oo arrinkan inoo soo qaban qaabiyey iyo cid walba oo kasoo qayb gashay. Ururada halkan isugu yimi ee soo bandhigay waxay qabanayaan oo maaragtay waan hambalyaraya. Waxaan ku baraaruginayaa runtii inay halkaa kasii amba qaadaan.
Bacda salaan, waxa mahad iska le Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey iyadoon caawa wax badan inaan hadal badan odhanayn, sababtaa waqtigaa xilli dambe ah, anagoo ka mas-uula wasaaraddii waxbarashada gobolka. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa, maadaama ururadaa dhanag ama riwaayadda ay ka turjumaysay waxbarashada, inaan habeen si gooniya waxbarashada gobolka uga sheekaysano oo waxaad su-aal ka qabtaan aad weydiisaan, dabeetana aan iiga jawaabo insha Allah. Laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada si uu inoogu soo.
Ilaaha islaaminimada inoogu nimceeyey ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka soko, waxaan halka salaamayaa Gudoomiyaha waxbarashada gobolka, hay-adda IMO iyo hay-adda SOSTA iyo dhallinyartani qaybaha kala gedisan iskugu jirta ee degmada, run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay u soo bandhigeen fikirkooga iyo waxqabadkoogaba. Waxaan mahad gaara u celinaynaa hay-addani Job Centerka u samaysay dhallinyarta. Waa mid loo baahnaa in qofku shaqo helo, waxaa ka horeysa in la tilmaamo.
Inta waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa shaqo la'aanta, waxayna ku soo dhammaatay jawi farxad iyo rayrayn ka dheehanaysid dhammaanba wejigaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, hoteelka Hardoore, magaaladani Boorama.